Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararkan yahay waxaa ka mid ah arrimaha buufiska, arrimaha Bamba Chakulada oo ay ka jirta baryahan iswareer badan, wareer badan ka jira meeshaasi, waayo lacaga badan aa soo dhacay, dadna lacaga badan ka qaldamay. Waxaa kaloo idiin hayaa arrimaha ilmo ku darka, wax ka cusub. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha ilmo ku darka, asxaabay, waxaa jira ilmo badan oo kaar lagu darin, waa la ogyahay. Dad baa isoo weydiinayo, saaid isoo weydiinayo oo dhahay ilmihii nagulama darin, goormaa ilmo lagu darayaa iyo goormay bilaabeysaa? Marka waan ognahay in ilmo badan lagu darin, dad u badnaa dadkii ilmihii cid ku dhalay oo la siiyey warqadihii gaduudka oo lagu siiyey civil registration ay ku siiyeen UNHCR ta. Dadkaasi weli looguma darin. Waxaa la sugayaa warqadii weyneed inay imaato, kadib baa lagu dari doonaa. Tan kale, shaqada waxay bilaaban doontaa UNHCR markii doorasho laga soo laabto. Doorasho hadda la aaday, wax yar unbaa joogaa, wax yar oo 2 maalin, maanta iyo berri oo kale shaqa qabanayo oo usbuuc dhameynayo. Kadib dadkii way sii tagayaan shaqaalaha, qaarna way baxeen, qaarna hadda waxay baxayaan Jimcihii ayaa ugu dambeysa oo la shaqeyn doonaa. Marka kadibna waxaa la geli doonaa dadka doorashada geli doona Kenya. Meel kastoo kamid ah wadanka Kenya doorasho ka dhici doonta, doorashadaasoo la dooran doono dad mas-uuliyiin ah oo hadda doorasho u taagan. Saa aragteen baryahan waa arkaysay magaalada dhaantada iyo waxyaabaha ka socdo. Marka doorashadaas markay dhamaato kadib ay shaqada bilaabi doonta. Waa aragteen raashinka hataa 2 bilood raashin la isku bixiyey. Waxaa laga cararayay maadaama taariikh 9 ay dhaceyso doorashada, taariikh 9 raashin socon jiray. Marka raashinkii waxaa la lahay dadka laba shub ha loo siiyo si doorashadii ay u dhacdo. Kadibna doorasho hadee Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay insha Allah Ilaahay si fiican noogu rido, qalaasi dhib Ilaahay naga hayo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in si fiican lagu kala bixi doono, xilkana si fiican lagu kala wareegi doono. Arrimaha Bamba Chakula, Bamba Chakula waxaa soo dhacday bishii toddobaad lacagteeda soo dhacday, nafarkii 600 aa kusoo dhacday, labadii nafar 1002. Laakiin waxyaabo badan oo qalqalad ayaa ku dhacay. Waxaas qaladkan waa waxaa arkaysaa kaar kuul ah oo 8000 iyo 7000 oo kale usoo dhacday, kaar 11, 12 waxaan arkay oo 600 bis ay usoo dhacday. Marka ciladaasi waa farsamo cilad ayaa dhacday, bangiga ciladaas ka imaatay. Marka WFP waan la hadalnay, waan la xiriirnay, waxaan weydiinay arrimahaas siday yihiin. Marka waxay noo sheegeen in arrimahaas qalad ay dhacay yihiin, systemka ka dhacay. Marka nin kastana waxay usoo gala hala baxay dheheen. WFP waa la socota, haddii 1000 uu kusoo dhacay, haddii shilin kusoo dhacay, dadka lacagta badan usoo dhacday doorarka kale soo ay saari doonaan ayaa lacagta laga goyn doonaa. Dadka kale oo lacagta yar usoo dhacdana lacagtiisii bilaha soo socdo, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad ayaa loo soo raacin doonaa. Marka arrimahaasi waa muhiim. Marka nin kasta oo arrintaasi ka warhayo oo maqlaa inta ka maqla, fadlan ha gaarsiiyo ninka walaalkiisa oo dhib cilad noocaas qaba. Marka dadka badanaa saa uma badno, dad yar waaye. Marka dadkaas yar fadlan la socda. Dukaanleyda, dadweynaha u sheega runta. Haddii kaarkiisa lacag badan aan ka bixisiyo, haddii lacag yar aan ka bixisiyo, fadlan u sheeg wixii jira u sheeg. Dad waxaa jiraan dukaanley oo leeman badan hayaan ayna u sheegin warbixinta dadweynaha wixii jiro. Marka fadlan dadweynaha la qaybsada warbixinada, wixii jirana u sheega. Haddii uu kaa maqan yahay leen ama leen uu kaa dhumay, xafiiska iman kartaa adoo manifest kaaga la imaanayo, waa lagu diiwaangelinaa. Haddii PIN kaa dhumana, insha Allah marka dhamaado campaignka waa imaan kartaa, markaasaa lagu sameynaa. Hadda campaign kadib Bamba Chakula raashin markuu dhamaado kadib campaign aan aadi doona, kadib markii lasku soo laabta unbay noqon doontaa shaqada Bamba Chakula. Arrimaha buufiska waa ogtiin, baryahan buufis uu iska yar adkaa. Face to face oo waxba xabada way jireen, waxaasna wax saa loo sheegay wax saa u badan maheen. Sidaa ogtihiin ba Dhadhaab waxaa la aadayaa campaign, dadkii shaqaalihii campaign ay wada aadayaan. Waxaa jira caafimaad shalay maanta, berito insha Allah caafimaad dad lagu yeeri. Dadkaas waa dadka Canada, ma aha dadka Mareykanka. Dadka Mareykanka caafimaad ma jiro. Dadka Canada, dadka group 5 ayaa u badan. Dad badan oo group 5 ayaa caafimaad loogu yeeri shalay, maanta waa la qaaday. Beritona dad baa la qaaday oo ballansan oo lasoo wada wacay oo email loo soo diray oo caafimaad ay rabaan. Marka caafimaadkaasi waxaa waaye dadka group Canada u badan, group 5ka. Dadka group 5 waa garanaysiin, waa dad lacag iska bixiya, group 5 aadan oo group 5 ku baxaan, oo macnaha wiil oo kale in loo xariiriyo oo kowla ah group 5 loo dhameeyo. Waa ogtihiin dadka systemka garanaya si lagu baxa group 5 ay baxaan, laakiin caafimaad intay ku maraan wax kasta mar kasta meeshuu joogo ayuu ku maraa. Marka dad badan oo aan garanayno ayaa berito ballansan oo ayaga naftooda caafimaad aadaan, dad maanta aadeen insha Allah. Dadka buufis u shaqeynayaan shaqaalaha qaarkood way baxeen, waxay aadeen campaign. Arrimaha kale ee buufiska arrimo badan soo socdaan iyaga naftooda oo muhiim ah. Marka arrimahaasi iyaga naftooda waxaan sugi doonaa marka doorasho ay soo dhamaato.
Xafiiska markaan la xiriir shalay message soo direen, waxay dhaheen intaas mooye, caafimaadka mooye, inta kale aniga waxaan aadaynaa kick off, waxaan aadaynaa off, aan aadaynaa, waxaan aadaynaa campaign, doorashaan soo gelaynaa. Wadanka doorasho ka jirta. Doorashada marka kasoo dhamaana kadib, insha Allah, markaas imaan doona. Kakuma hataa waxaa la iisoo sheegay in doorasho la aaday nafteeda shaqa fiican ay ka jirin. Kakuma nafteeda shaqa fiican kama jirto dhinaca buufiska. Raashinkeena Kakuma ugu dhamaaday, way dhamaysteen. Halkan weli raashinka wuu sii socdaa ilaa taarif 5 sii soconaya, raashinka taarif 5 sii soconaya. Marka intaas insha Allah waxay ahayn arrimaha buufiska. Caafimaadka Canada mooye wax kaloo meesha ka socda malaha, dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Marka madaxda dhan waxay aadeen campaign, ay wada aadeen. Marka insha Allah campaign marka kasoo laabano ayaan rajeynaa in waxyaabahana sidai ay yihiin qaxooti haddaan nahay ay si fiican nooga bilaaban doonaan. Marka ilaa qaxooti haddaan nahay, waxaan baryaynaa Ilaahay inuu si fiican campaignka nooga dhameeyo, campaignkan si fiican ay kala wareegaan, arrintana caadi iska noqoto, ammaankana iska fiicnaado insha Allah. Dadka campaignka walaalaheen waxaan la daarmaynaa in dadka la codeynaya si fiican dadka ay ugu dhaqmaan, dadka codeynaya si fiican ay u codeeyaan, ammaankana loo ilaaliyo insha Allah. Waxaan rabnaa in xilka si fiican uga wareego, intaasaan u sheegayna insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta. Haddaa ku cusubtahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee waxyaabaha cusub oo halkan ka soo baxo insha Allah. Campaignka naftiisa kama duuno ama kama baxsano dalkan joognaa insha Allah. Wixii si ay usoo baxaan insha Allah, si ay usoo baxaan campaignka u kala baxaan insha Allah, halkan kala socon doontaa iyo meelaha kale baraha bulshada ka soconta insha Allah. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.